Musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Muuse Abyan, oo ka mid ahaa wafdi ka tirsan asxaabta siyaasadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay dalka Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaana kulamo gooni gooni ah halkaasi kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya iyo asxaabta siyaasadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkaasi. Axmed Muuse Abyan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Axsaabta aanu la kulannay, saan hore usoo sheegay, waxaa ka mid ahaa KANU, xisbiga ugu da'da weyn Kenya, xisbiga xorriyadda Kenya keenay, xisbiga ka talinaya Kenya muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxay weliba ay naga codsadeen markaan u sharaxnay Somaliland iyo taariikhdeeda inaanu soo casuunno oo ay yimaadaan Somaliland, indhahooda ay ku arkaan Somaliland nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda iyo siday u nool yihiin. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ugu ballaadhan oo ah ODM, iyana kadaalika waxay codsadeen inaanu soo casuunno. Waxa aanu ugu dambayntii la kulannay oo kulankii ugu xiisaha badnaa uu ahaa baarlamaanka Kenya dhexdiisa majority leader, ninka hogaamiya aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, mudane Aadan Barre Ducaale, oo run ahaantii ah ninka saddexaad ee xagga awoodda waddanka Kenya maanta. Waa siyaasi Soomaaliya ka soo jeeda gobollada Soomaalida. Aad buu noo soo dhoweeyey, aqoon wacan buu u leeyahay Somaliland. Run ahaantiina Somaliland iyo deganaanshaheeda iyo nabaddeeda iyo sida ay mashaakishooda u xallistaan aad buu u ammaanay, oo mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale la joogtay Kenyaanka ahayd ee aan Soomaalida ahayn aad iyo aad buu ugu sharaxay Somaliland iyo qiimaheeda iyo wanaagga ay leedahay iyo regionkan aan ku nool nahay waxyaaba ay kaga duwanta ay la dheer tahay. Wuxuu ka cudur daartoo naga raalligeliyey in marar badan lasoo casuumay, laakiin wakti u waayey, haddana uu diyaar u yahay haddii lasoo casuumay inuu yimaado Somaliland oo indhihiisa uu ku soo arko. In conclusion, gabagabadii, run ahaantii waxyaabahan ka soo barannay ama fawaa'idda leh oo aynu u baahan nahay marar badan in safarada noocaasa loo galo hal Kenya iyo meelo kaleba, waxaa ka mid ah axsaabta sida looga dhigo institutions, institution shuruuc iyo nidaam leh axsaabtu inay ahaadaan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano conflict resolution process, khilaafaadka axsaabta dhexdeeda ama axsaabta dhex ama xisbiga gudihiisa ama axsaabta iyo xukuumadda sida loo xaliyo iyo waddooyinka loo marayo, processka loo register gareeyo axsaabta iyo shuruudaha iyo criteriaha loo maro, political parties funding, sida loo fund gareeyo axsaabta siyaasiga ah, maxaa la ogolayay, maxaan la ogolayn, si xisbigii uu noqdo xisbi shuruuc iyo nidaam ku fadhiya oo go'aankiisa uu ka go'o dad badan. Waxaa runtii nooga soo baxay kulankaa, waxaad mooddaa kulanka iyago awal wuxuu ahaa sidii kind of kuurgal ama kulan ama safar aqoon kororsi, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynayna oo sharaxayna intaa Somaliland. Marka waxaad mooddaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsanah oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatankii sano u dambeeyey, oo hal waddo iyo hal istaraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iidaa ama isbeddelan aanay jirin. Loo baahan yahay isbeddel iyo feker cusub iyo aragti cusub oo lagu waajaho arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland iyo si loo promote garayn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Waayo dadkaan la kulmayna waxay ahayn dad siyaasiyiina, ma ahayn sida aala innagu aynu samayno, wasaaraddeenu ay samaysay ah in dad academics ama jaamacadaha wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadiya inta la casuumo oo dibadaha laga casuumo, marka iyagoo ay ka hadlaan Somaliland iyo sharciyadeeda iyo waxaa. Laakiin dadkaan la kulminay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kule waddanka Kenya, wasiirre powerful soo ahaa, xildhibaanna ahaa, tala ay ka go'do, siyaasadda ka go'do, regionkeennana saamayn ku leh. Sidaas ayuu runtii safarku muhiim u ahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.